Sharqantooda iyo sawdkooda uu ku maqlay ayaa haddana loo sii qaaday. Marka micraadyaalku 10 ayay noqonayaan haddii sidaa ayadaa la maro. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kula hadlay maqaamkaa asaga ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala daatadiisa ayuu arkay, bicayni ra'sihi ayuuna ku arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, bikayri kayfin walxisaab. Indhihiisa ayuu ku arkay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayadoo kayfiya iyo inxisaar aysan jirin, oo sida yacni waxyaabaha mariyaadka ah oo caadiga ah oo annagu aan naqaano aan u aragno, asagoo kooban oo ama dhinacaas naga xiga, amase yacni ishu ay koobayso, amase jaha naga xiga. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku soo waajib yeelay salaadihii 50-ka ahaa. 50-kii salaadood baa nabiga iyo ummaddiisa lagu soo waajib yeelay. Wuu soo noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo munaajaadkii Rabbi iyo anwaartii iyo soo dhowayntii Ilaahay ugu talagalay halkaas ka soo qaaday iyo waxaan la tilmaami karin. Nabiyullaahi Muusa ayuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiye fara badan ayuu soo dhaafay. Nabiyullaahi Muusa ayuu ku soo maray samada afraad, sida ay riwaayooyinku tilmaamayaan. Riwaayadan Imaamulbukhaarina waa tii hadda tilmaamaysay samada lixaad inuu ku sii maray Nabiyullaahi Muusa. Ma isdiidayaan marko waxaa suuragala markii horena inuu ku arkay samada lixaad, haddana uu ku soo maray samada afraad. Nabiyullaahi Muusa waa weydiiye, wuxuu yidhi: "Maxaa Rabbigaa kugu soo waajib yeelay adiga iyo ummadaadaba?" 50 salaadood baana lagu soo waajib yeelay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: "Ummadaadu 50 salaadood ma awoodaan oo ma qaadi karaan," ayuu yidhi. "Anigu waxaan soo tijaabiyey oo aan in badan la soo dhaqmay oo aan ku soo dhex jiray reer Bani Israa'iil oo ummadaada ka xoog badan oo ummadaada ka cimri dheer. Marka 50 salaadood ma awoodo ummadaadiye, meeshii aad Ilaahay kula hadashay subxaanahu wa tacaala, maqaamkii aad Ilaahay kula hadashay inta u noqotid, waxaad Ilaahay weydiisataa inuu kaa fududeeyo." Nebigu waa laabtay calayhi salaatu wasalaam. 10 salaadood ayaa laga riday, 40 buu la soo noqday. Nabiyullaahi Muusa buu u sheegay, haddana noqo ayuu yidhi. Afar jeer markii uu nabigu laabtay calayhi salaatu wasalaam oo min 10 afartii jeerba laga fududaynaya oo laga ridayey, buu haddana yidhi Nabiyullaahi Muusa: "Haddana laabo," ayuu yidhi. Mar shanaad buu laabtay, markaasaa shan laga soo riday, shanna waa la soo reebay. Afar meelood oo min 10 ah iyo hal mara oo shan ah haddii riwaayada lagu socdo. Markii ay sidaasi dhacday oo uu soo laabtay nebigu, baa Nabiyullaahi Muusa yidhi: "Shan salaadood ummadaadu ma qaadi kartee, Ilaahay haddana weydiisa inuu kaa fududeeyo." Nebigu wuxuu yidhi: "Waan xishoonayaa," buu yidhi. "Ilaahay in badan baan weydiistay inuu iga fududeeyo, Ilaahay shan keliya ayuu ka dhigay. Marka inaan idhaahdo shantiina ha layga sii yareeyo waan ka xishoonayaa," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la naadiyey oo xagga Rabbi laga naadiyey, sida riwaayooyinka kale oo saxiixa ahi ay ku darayaan, Ilaahay: "Amdaytu fariidatii, waan ka fududeeyay addoommadayda, waajibkaygiina waa ku socodsiiyo. Shantaasaa Ilaahay uu ugu talagalaye, sidaasaan qadaray weeyaan." Shanta salaadoodna 50-kii salaadood ayay ajarkood leeyihiin. Maxaa yeelay hal salaada qofkii la yimaado oo hal salaada tukada, qof xasano la yimid ayuu noqonayaa. "Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha," buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ruuxii xasano la yimaadana 10 kol ayaa loo laabayaa. Markaasaa halkii salaadba 10 salaadood ayay ajarkii leedahay. Shan salaadood oo 50-kii salaadood ajirkeed leh ayaa nabiga lagu soo waajib yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tusinayaa marka xadiidkaasi, axbaab ilkiraam, fadliga iyo qiimaha salaadu ay leedahay. Maxaa yeelay cibaadaadka intooda kale nebigu asagoo dhulka jooga baa Malakul Jibriil intuu u yimaado baa nebiga la amrayey oo la odhanayay ama soomka ama xajka ama sakada, cibaadadaas ayaa lagugu waajib yeelay.
Laakiin meesha nabiga lagu soo amray oo la geeyey oo salaada lagula soo waajib yeelay sarraynteeda waxay ku dareensiinaysaa qiimaha iyo fadliga dheeraadka ah oo ay salaadu dheer tahay cibaadooyinka kale. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum fayaqtasilu minhu fi lyawmi khamsa maraat. Waxaad iiga warantaan haddii webi uu maro axad adinka idinka mida gurigiisa, haddii webi uu hormaro, maalinkii walbana uu shan jeer ku qubaysto, wasaq miyaa ku haraysa, ayuu yidhi. Ma wasaq ayaa qofka korkiisa ku haraysa? Qof maalin walba webi qulqulayo gurigiisa ag maraya, shan jeer maalinkiiba ku mayranaya, ma wasaq baa ku haraysuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shanta salaadoodna waa sidoo kaleu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo Ilaahay baa dembiyaasha ku dhaqa oo dembiyaasha Ilaahay ku dhaafaya. Dunuubtaas salaadaha lagu asturayo, lagu dhaafayo, waa dunuubta sakaa'irta ah. Amaa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta, ayagu towba nasuuxa ah oo shuruudeedii leh ayay u baahan yihiin. Marka axbaab ilkiraam, sidaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam safarkiisu u yaab lahaa hameenkaas oo uu cajaa'ib fara badan ula kulmayey, oo riwaayaadka haddii la yidhaahdo qaabkii ay u tilmaameen riwaayooyinka saxiixa ahi dhacdada ah laga sheekeeyo, aan hore u sheegnay inaan la koobi karin. Waxaanse isku baraarujinaynaa, axbaab ilkiraam, kitaab yar ee xadiisu Ibni Cabbaas ay ugu magac daraan oo laga yaabo dadka qaarkood inay arkeen amase dadka qaarkood inay micraaj ahaan u aqriyaan. Kitaabka yarkaa xadiidka ku yaala oo waxyaabaha tilmaamayahay waa kitaab laga buuxiyey axaadiis mawduucaad ah oo aan sal ku lahayn sixada iyo riwaayaadka nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa ku yaala kitaabkaas waa waxyaabo mawduucaad ah oo dad ay jeebkooda kala yimaadeen. Saxiix ma ahan in la aamino waxyaabaha ku aruursan oo uu tilmaamayo oo loo qaato yacni qisadii dhacday inay ahaydna mamnuuc weeyaan, shay bannaan ma ahan. Ha lagu baraarugo marka, baaraka Allahu fiikum, oo riwaayaadka iyo kutubta sixaaxda axaadiidta ku taalo sixaaxa ah sida ay wax u sheegeen ha loo qaato. Kitaabka ayaga waxyaabaha lagu soo qorayna waa waxyaabo mawduucaad ah oo la ururiyey oo aan axaadiid saxiixa laga keenin. Marba qisadu haddii ay baahsan tahay in yacni qolo walba ay wax kusii darta ayay isku dayayaan. Yuhuudda iyo dadka caqiidada xun oo dhan baa markii, inkastoo aan jeclahay qodobkaas inaan dib ka soo qaato, markii yacni caqiidadooda tashbiiha wax waafaqsan oo Ilaahay makhluuqiisa ku shabahayaan ayay raadinayaan. Markaasay ayagoo ka faa'iidaysanaya qisadan waxay yidhaahdeen, markii la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii ayuu arkay, oo aragtidana hadda aan tilmaamay inay min qayri kayfin wanxisaarin tahay, bay waxay yidhaahdeen qaarkood wuxuu arkay Ilaahay oo u eg wiil dhallinyaro ah oo tima adag oo kale. Waa waxyaabo mawduucaad oo Yuhuudda ay sameeyeen. Wiil dhallinyaro ah oo tima adag ah oo u eg nabigu arkay yidhahdeen, beentay ka qabaan. Wuxuu yidhi Xaafidu Subki miyuu ahaa? Ilaahnimo iska daaya, asagoo addoon ma gadan lahaydeen, buu yidhi adinku. Nin dhallinyaro ahoo suuradaas oo yani jacdushacara asagoo addoon oo suuq lagu gadaya xataa haddii aad arki lahaydeen, addoonnimo ma usoo iibsan lahaydeen, ayuu yidhi. Marka waxaan ka wadaa waxyaabo badan oo dasiisaad ah in lagu daro ayaa la isku dayayaa. Marka riwaayaadka sixaaxda waxyaabaha ay tilmaamayaan in la qaato ayaa waajiba, waxyaabaha mawduucaadka ah ee gacanku samayskaana laga dheeraado. Axbaab ilkiraam, marka aan u gudbo qodobadii ayaga ahaayee xikmada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey. Ilaahay baa noo sheegay linuriyahu min aayaatina, in cajaa'ibta iyo Ilaahay aayaadkiisa la tuso ayaa nabiga loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Waana tan cajaa'ibta faraha badan la soo tusiyey. Ambiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii samo walba kula kulmayey nebiyaalka qaar ka mid a. Waa kan riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan inuu haddana Baytulmaqdis uu ku tujiyey salaada ayadaa ayaa. Inkastoo la isweydiiyo oo la yidhaahdo salaadu maxay ahayd, ma salaad waajibahay ahayd mase salaad sunnaa? Laba qowl ayaa ku jirto xilligaa uu tujiyey, inay qabla almicraaj ahayd iyo inay bacda almicraaj ahayd. Marka haddii la yidhaahdo qabla almicraaj ayay ahayd, yacni waa salaad sunnaa, ilaa waa intii aan salaadaha lasoo waajib yeelin. Haddii la yidhaahdo bacda almicraaj ayay ahaydna, Waa salaadii subax ayaa la odhanayaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir marka uu xallinaya arrintaa ayada ah, waxaa suuragala labada jeerba in yacni markii horena uu tujiyey, soo laabadkiina uu tujiyey, labaduba waa suuragal, ma isdiidayaan. Marka wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam in Nabiyullaahi Muusa uu ku sii maray asagoo qabrigiisa ku tukanaya. Xadiidka Imaamu Muslim uu warinayey, waxaan sii maray Nabiyullaahi Muusa hameenkii la dheelmiyey, wa huwa qaa'imun yusallii fii qabri, asagoo taagan oo qabrigiisii ku dhex tukanaya. Haddana waa kan samada kusii arkayo, ama samada afraad ha la yidhaahdo amase samada lixaad ha la yidhaahdo, si riwaayooyinku ay keenayaanbe. Haddana waatan la leeyahay ambiyadii buu tujiyey. Maxay tahay marka ambiyadii oo mar hore geeriyootay, Nabiyullaahi Ciisa oo asaga Ilaahay uu kor yeelay ma ahane, yacni habba samo uu ku arkayo, haddana uu qabrigoodii kusii marayo? Taas xikmadaas ayaan rabnaa inaan wax yar ayana ka taabanno. Waxaa weeyaan, axbaab ilkiraam, waa mas'alo macruufa oo ahlucilmiga agtooda laga yaqaan oo kutubo badan ahlucilmigu ay ka qoreen, sida Imaamulbayhaqi oo kale kitaabkiisa Xayaatul Ambiya. Waxaa weeyaan ambiyada Ilaahay way nool yihiin, adduunyada way ka tageen oo adduunka waa laga waday, intoodii laga waday, haddana waxay ku nool yihiin xayaata barsakhiya, nolol barsakh ah ayay ku nool yihiin ambiyada Ilaahay. Kutub fara badan ayayna ka alifeenoo ay uga hadlaan ahlucilmigu, sida Xayaatul Ambiya oo uu iska leeyahay Imaamulbayhaqi iyo Xayaatul Ambiya kale imaamkii kale uu iska lahaa, Xaafid Abu Nucaym yaa iska lahaa kaasna, mase Imaam Jalaaldiin Asuyuudi, ma hubee. Kutubo fara badan ayay uga hadlaan ahlucilmigu. Waxaa macruufa marka oo axaadiistaasi ay caddaynaysaa ambiyada Ilaahay nolosha ay ku nool yihiin xayaata barsakhiya, oo ay qubuurahooda dhexdooda ku nool yihiin, sidii ay doonaanna ay ugu cibaadaysanayaan, sida Nebi Muuseba nabigu uu ku arkay calayhi salaatu wasalaam asagoo qabrigiisa ku dhex tukanaya, haddana meeshii ay doonaan ay mari karaan, oo haddana samadii samooyinkii uu kusii arkay Nabiyullaahi Muusa. Marka xayaatul ambiya waa mas'alo macruufa, axbaab ikiraam, ambiyada oo dhan ayaana iska leh. Hal nebiy oo ku khaasa oo lagu khasisay iyo daliil khasisayna ma jiro, axbaab ilkiraam. Marka bidcooyinku haddii ay maqlaan, ayagu ilaa cilmi kama warqabaane ma rumaysanayaan. Xaggee bay ka marayaan haddaba axaadiistan aynu tilmaamaynay? Mase nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay colaad gaara u qabaanoo haddii la yidhaahdo nebigu xayaata barsakhiya ayuu qabrigiisa ku nool yahay, qofkii "Assalaamu calayka yaa Rasuul Allah" yidhaahdana asaga ayaa salaamta ka qaadaya, sida axaadiistu ay tilmaameen, dhagaha ayay faraha gashanayaan. Haddaba axbaabilkiraam, waa batan ambiyadii kale oo nabigeennu uu ka darajo weynaa calayhi salaatu wasalaam ayaaba sidaas axaadiistu ay caddaynaysaaye, maxaa gooniyahoo loo cayrsanayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Wax kaloo loo cayrsanayaa ma jirtee, waa necbaan iyo qalbi xumo loo qabo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebiguna muxuu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa? "Inna min afdali ayaamikum yowma aljumuca." Maalmihiinna kuwooda fadliga badan waxaa ka mid ah ugu fadli badan maalinta jumcada. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadam baa la abuuray. Aws bin Aws xadiidkii uu warinaya weeyaan. Nabiyullaahi Aadam maalin jumcaad baa la abuuray, maalin jumcaad baa la qabdooday. "Fa akiruu calaya min asalaati fiihi fa ina salaatakum tucradu calay." Waxaad badisaan maalinka jumcada iyo hameenkeeda salliga aad igu sallinaysaan, maxaa yeelay salliga aad igu sallinaysaan waa la ii keenayaa oo waa la ii soo bandhigayaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu waxay weydiiyeen: "Wa kayfa tucradu calayka salaatunaa yaa Rasuula Allahi waqad arimta?" Sidee baa rasuulka Ilaahayow salliga aan kugu sallinayno sidee baa lagugu keenayaa adigoo baaliyoobay? Wuxuu ugu jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha xarama cala alardi an taakula ajsaad alambiyaa." Ilaahay ciidda wuxuu ka reebay oo uu ka xarimay ambiyada inay jirkooda cunto. Ambiyada Ilaahay jirkooda ciidi cuni mayso, xayaatada barsakhiyada ayayna ku nool yihiin. Sidaasuuna nabigeennu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam in salliga aan ku sallinayna loo geynayo, salaamta "Assalaamu calaykum" la odhanayana qofkii sidaa yidhaahdo asagu ka radinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan halkaa uga gudbo midaasna, ma doonaya inaan ku dheeraadee.
Waqtigoo aad iyo aad cidhiidhi u ah awgeed, waxaa axbaabi kiraam xusid mudan aayadda Qur-aanka ah: "Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru Allaha wastakfara lahum rasuulu lawajadu Allaha tawaaban raxiima." Aayadda Qur-aanka ee.